Hebel sidii wecelkii camal ayaa banaanka la iskaga soo tuuray. Haddaa maqli jirteen, caawa ninkii Jabra ayaa haysataa. Luusina sababta aysan ninkan usoo dhiganin ayna repost aysan u saarin ayaa rabaa inaa idinka dabageeyo. Sababta horta wax kale ma ahan, ninkan waa ay qiimeynaysaa. Hadda ka hor horta waa ogeedeen dadaas sidaan kala tageen Ramlo iyo Soldier Boy, ninkii dhaayeen gifterka ahaa. Ramlo markay ninka soo dhigatay ee repost ee saartay, commenti waa ogeedeen waxa looga qoray. Waxay sukaysan jireen ninkan Miss Johar ay sukaysan jireen ninkan, naag kale intuu qabay. Dad badanaa xogta keeneen oo ninkii inuu xaasla ahayo, naag inay uur u leedahay, waxaas dhanaa la keenay. Marka xaaladii ay fahamsan tahay, intaysan ninkan aysan ku degdegin oo waxyaabo badan aysan ku dhicin, ii qiimeey Allah. Marka alaabtan Faatuushay wacday, waxay dhahday: "Soo dhig, markaad soo dhigtid repostiga saar muuqaalada oo lasoo qaadan doono." Marka Faatuush commentiga loo daatay, commenti xataa way xirtay. Dadka waxay soo qoraayeen ninkan waa keeriyahay, dadaa soo qoraay, dadaa xataa waxay soo qoraayeen ninkan xaaslo waay. Dadka meela ka keena maxaa ku ogaa? Qof real life u aqaana maa dadka helaay? Waa fahmi la ilaa hadda. Qof markay qof is aroosaan, qof real life qofka u yaqaana maa comment soo galaya? Dadka meela xogta ka keena waa la yaaban, labadii qof hadhow waa isku dhacayaan. Dadaasaan kala tagin. Marka reerka horta yaala burburin. Luusiin ii qiimey leh waa alaabtan. Faatuushay wacatay, Faatuush waxay dhahday: "Repost dheh alaabtan eena isoo post garay." Faatuush kule waxaa laga yaaba commentiyi lasoo qoray inay saaxiibteed qalbiyada ay ilaalinayso oo qalbigeeda ay ilaalinayso, laakiin kuwii ay dadka soo qaateen ee repost ee saartay meeshaas horta commentiyada ka ogaa kartaan. Reer commenti wax way kala fura haddaa maqli jirteen. Anagaa horta waxaa malayn jirin inaan wax kala furin, eegaa naga daranba. Dadka rufyaaniinta in wax kala furaa umala jirni, dadka actionka bixiya dadka umala jireenba maba ahanba, dad naga darnaaba jiraan waa reer commentiba. Waxa wax soo qoro ee dadka xogta keenaan bu eega, ninkaan nin naagu qabaa, ninkaan kan waaye, qararaq wax soo qor eega waaye. Marka Luusida qiimeysa ku jirtaa. Isdejiya, arooska 2 bil kadib ama adig waxaa laga yaaba tomorrow inay soo dhigto, way soo post gareyso ama repost ay ka aragtaan, waa macquul. Sida hadda xogta ay soo gaartay kulley dee ninkii Jabr ahaana waxaan sugaynaa markay qoftan ay soo dhigto ninkaas hiidka markaas si fiican u gaara. Hadda baash uu aamin la moogtay lahaad iida soo post gareynaysa ninka iida ii qiimeelay maraysaa. Haddii ninka ay ku aragtaan qadjac qadjacne, hadhow way ugooritaa leno tartiibtiis. Yah, aniga maba ahayn macamalno wixii beena ahaayeen, laakiin haddii xoogaa baashan ay meel fiican ay marayso, xisaabtana tartiibta ay ku yacleed. Ana waxaa dhihi lahaa kulley qofkan haddaa mar is doorateen, wixii la rabaa laga sheego ama wixii gadaalka soo baxa ma ogid. Marka hore haddaa yani qofkan wax badan isla soo socoteen, ma sheegi karin hal bil 2 bil istaqaanin, wax badan haddaa isla soo socoteen, qofkan yaa lagu xumeen, iska guurso. Intaasa taladeeda ah.
Arooska Lusiina Shariif iyo ninkan suuqa la soo geliyey, maxaa ka run, maxaa ka beena? Waxa waaye xog fadhiso fanaaniin dad caane 100% confirm. Shariif ugu imaanaysiin 100% arooskan waa sax. Yarkan gabadha waa doontay, wax dhan waa idiin sheegi doonaa oo Lusiina ciddeeda waa og yihiin oo waa lasoo dhaweeyey ninkan, asagana reerkiisa waa baray. Wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Labadan qof, laba qof oo waxa waaye muddo ku dhawaad 3 bil iyo xoogaa xiriir la waaye inay isguursaan, go'aankaas way ku gaareen. Arooska waqtigu dhaca wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Hadda ma dhow, bilooyinkan ma laakiin waa idiin sheegi doonaa. Ninkan shaqadiisa iyo taariikhdiisa wax dhan, ninkan Xaaji lama dhahe, magaciisa saddexan kulli waa idiin sheegi doonaa. Belamafiyo ninkan waxa waaye maray kala hareen, wax yar isla socdeen, maray kala hareen. Ninkanoo 6 bil 7 bil iskaabul ahaa oo meli iska joogo kadib ay Luusina isbarteen. Bishii afraad dhammaadkeeda Luusina xiriir yeesheen. Markaas horta sheekada saas waay, wax oo Luusina iyo mataqaana Belamafi meeshaan fusaas dadka yaa lagu soo riixin. Waxa waaye Luusina waxay ka qaaday Belamafi, waa sheeko la rabaa labadan gabdhood in madax lasu geliyo. Wax ka jira ma waxaa Shariifa idin xaqiijinayo. Walaalayaal, arooska inuu sax yahay waxaa idinku xaqiijinaa, mataqaana waxaan ku dhahay waataan kasoo hadlay Habboon iyo Marwaan Yare inay Boorama ku dhiganayaan. Muuqaalku waa duuban yahay. Marka maalinta kow ay aroosayeen sida u dhacayna waay. Kiin Jaamac waataan kasoo hadlay, ninka ganacsadaha ahaa arooskii, kadibna gadaal ninkii taajirka ahaa oo maxaan rabaa arooska inuu sax yahay, macnaha xogteeda dib u xasuusta, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, sir badan waa soo wadaa. Ninka ugu taajirsanaa BSS mallka iskale, mataqaanaa Nairobi, ninka ugu taajirsan oo Abgaalka oo Harti Abgaalka ah oo Macalwiil la dhaho, gabadhii Xawaadle oo korneelka Xaashim dhale, Allah u naxariistee, cid ogeed ma jirto. Waa taan soo fadhiisa, aadaa loo daawaday, hafmuni ka badan aa daawatay. Mataqaanaa waxaan dhahay weli waa sii sheegaa, 2 bil kadib aan sii sheegaa, Xamaroo ka dhaca madaxa imaanaysa, wayna dhacday. Sidaas saas idinkugu sheegay. Malaba oo cidno ogeyn ninkeeda, ninka soo fadhiista aniga waa Malaba, ninka qabo magaciisa iyo qabay jufadiisa, marxa kulli shaqadiisa eelaboorka, macnaha Villa Soomaaliya ka shaqeeya taliyanimada iyo mataqaa arooska waqtigu dhacay, wayna dhacday. Saasoo kale waxaasoo dhan ah tan idinkugu sheegaya. Luusino iyo Cabdirasaaq waa dad iscalafsaday, labada reer waxa waaye wada heshiiyey oo waxa labada reer macnaha isbaray, oo labada reerna hadda ay og yihiin inay yihiin lamaane raba inay is aroosaan, mustaqbal aroos waay macnaha oo guur waay, wax oo Fake iyo wax beenbeen la yiraahdo, saasaan rabaa inaan kuu faayo. Tii hadda ugu dambeysay Hindho Jecel, sir badan waa soo wadaa. Tii hadda ugu dambeysay Hindho Jecel waa taqaanaa, yarkii maalmadan kasoo hadlayay, 5 maalin kahor aan kasoo hadlay, 300,000 aa daawatay. Fiiri, 5 maalin kahor, 4 maalin kahor oo malaynaa, ciwaanka waa arkaysiin, dhaqanka Isaaq markaan ka hadlay, ninkaasaan ka sheekeynaa. Indho Jecel, gabadha Duniyo oo yarkii fanaankii Cabdirasaaq Carab uu furaayay Jarmalka, 2 sano iyo xoogaa ku meersan, hadda ugu tagtay. Isaaq dhan waxay dhahayeen waa la furay, way kala tageen. Hadda aroosaa soo socda, arooska qarniga hadda Hargeysa ka dhacay. Indho Jecel 5 maalin kahor anaa soo dhigay, ciwaanka hoos gala waa arkaysiin. Taas waxay caddaynaysaa inay xogteeda fadhisa macnaha. Saasoo kale idinku sheegi waata. Marka saasoo faham horta, wax kala wax kasta shariifa u imaanaysiin. Annaga waxaan waa soo barna, annaga iskama soo fadhiisano. Ninkan yaa waay? Ilaan malaba waxaan sheegaa Belamafi iyo inadeerti Luzin waa taqaaniin, kama sheekeynayo. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Xaaji lama dhaho, waxaas waa iska sheeka TikTok waaye. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Maxamed Abshir, waa Soomaali, waa Isaaq, waa Garxajis, waa Ciidagalo waaye. Waa asaga abtaashiisa soo korsaday oo Habargidir ceer abtaashiisa waa hooyadiisa ninkaan soo korsatay oo dhaqanka hooyadiis iyo macnaha Habargidir dhaqankaas iyo Muqdisho ku ninkan reer Muqdisho waa. Ninkan weligiis dhinaca Somaliland ma arkin, laakiin dhalooda Isaaq oo Ciidagala waaye. Ninkan waxa waaye reer kala bah waaye. Asaga waxa waaye bahda oo Habargidirta taqaanaa. Waxa uu dhahay waa dhalinyaro, waa ninkan askari waxa waaye ciidamada xoogga dalka, qaybta militariga oo infantryga maaha. Asaga waxa waaye qaybta operationka, macnaha infantryga ciidamada. Ninkan shaqiisa hadda infana mogta qaybay kala leeyihiin. Qaybtan waxa waa asaga weli waa yaryahay ninkan, tababarku ku jiraa hadda hataa wuxuu rabaa Luzino waa ismeersanaya, waxna waa idin sheegi doonaa. Ninkan waxa waaye qaybta waxa waaye oo mataqaanaa macnaha operationka, macnaha ciidanka militariga markii oo lasoo jibiyo kale ama markii meel weerar lagu soo weeraro, miinooyin wax ku xiran oo kale, dadka miinada baara maaha, waa dadka operationka intay tagaan kadib wixii o dhan macnaha waxa waaye ku sameynaya, macnaha waxa waaye qiyaas ahaan macnaha ciidamada iyo operationka, macnaha qaybta militariga operationka al dhahaa, macnaha qaybtaasoo ninkan waaye askari. Ninkaas noocaas waaye. Marmar goboladan ma aadaa, laakiin badanaa area Muqdisho banaankeeda uu badan yahay. Waana xariisan, xerada ku xariisan. Ninkan tababarkan u socdo taliya loo taliya maa ninkan waa yiryahay, ninkan weli waa taliya ma gaarin ninkan. Marka waxa waaye waa dadka loo racfadaas oo qadar markay soo dhameeyaan racfada kale loo qaadi doono waaye, ama bishan dhamaadka, sanadka dhamaadkiisa ama Janaayo meelahaas ninkan la qaadi doono, la geyi doono haddii la yidhahdo. Taas marka waxay keentay ninkan hadda wuxuu rabaa inuu gabadhan meersado Luzina. Ayadana hadda go'aankii waxa waaye saas, aroos iyo waxaas hal mar ay rabtaa. Asaga wuxuu dhahay meherka taa hadda aan horumarino kadib. Asaga macnaha waxa waaye intuusan bixin uu rabaa asaga oo mar intuusan la dirin oo loo dirin Dooxa uu rabaa inuu meersado, macnaha ama aroos ha dhaca meher. Asaga way kasoo go'day reerkan, ayada way bartay, waa la soo dhaweeyey. Marka sidii waxaan ku leenahay soo dhawow, kusoo dhawow reerka. Waxa waaye gabadha gabadhaada waaye, waxa waaye waa geysaa, si fiicana u geysaa. Dadaa kusoo aflagaadeynaya, uma qalanto, uma qalanto. Dadka wax ma og, waxna ma baaraan. Walaalayaal, gabdhaha caanka waxaa u fiican nin askari, number one. Number two, nin ganacsade ah oo shaqo badan iyo nin dowlad u shaqeeyo. Maxaa yeele gabadha caanka, TikToker ha noqoto ama YouTuber ha noqoto, gabadha caanka waxay u baahan tahay space, u baahan tahay waqti markay ninkeeda la qaadato ee guriga howshiisa ay dhamayso. Waqti waxay u baahan tahay space oo dadka ay la sheekaysto. Ilan gabadhan ka hor intaas ninkan baran caana ahayd mogtahay. Waa sababta keen dadka badanaa inay kala tagaan. Dadka caanka intays aroosa waxay u kala tagaan wax kala maaha. Waxa waaye ama gabar caana nin kala aroosayo oo caan ahayn, waxay kadib way kala tagaan, waxay u kala tagaan wax kala maaha. Waxa waaye walaalayaal, ninka ma fahansano gabadhan caan waay, intuusa asaga nolosheeda qayb ka noqonin gabadhan dad asxaabay lahayd. Marka ninka waa inuu waqti siiyaa gabadha, macnaha waxa waa gabadha caan TikToker ama YouTube hadday noqoto, ninka waa inuu waqti siiyaa. Macnaha waxaan rabaa inaan idin sheego, askari, gabdhaha askariga u fiican, sida ninkan oo kale Beelabaafi, gabadh qurux badan oo la socday waqtiga waxa waaye calafka u kala diiday, haddana waa kana Luzinaysa aroos rabaan. Allah isku barakeeyo. Marka walaalayaal, waxa waaye gabadha caan waxay u baahan tahay space, macnaha waqti vlog inay samayso, inay asxaabteeda la sheekaysato, inay barnaamijyada samayso, inay wax soo geliso. Waay gabadhan YouTube-ka lacag ka samayso, TikTokana waxa waaye maalin muuqaal soo geliso, followerskeeda kor usii kaco oo waxa waaye magac iyo magaceedana kor usii kaco. Badanaa social media lacag lagama sameeyo dadka caanka, laakiin magacay ka sameeyaan. Macnaha gabadhan intuus ninkan nolosheeda kusoo biirinba magacay lahayd. Marka magaceedu inuu dilo maaha mogtahay. Waa sababta keentay furiinka badanaa gabdhaha caanka markii la guursado, taasaa keenayso. Laakiin ninka hadduu fahmo gabadha space uu siiyo, macnaha space gabadha hadduu siiyo, weligeed gabadhaas ma kala tagaan. Rag badanaa gabadhooda qabo, yarka Dayax Saaqa eh hani waa kaasaa space weli wuxuu ogolaaday inay boorso ku qaadato. Markan boorso inay ku qaadato oo u ogolaaday. Yarka kale asagana oo tunida ah, gabadha kale oo Ogaadeenka qabo, Xamar joogo, Dayax lahayo, saas waay. Macnaha waxaa gabadha haddaa space siiso, naag caan waa hay kartaa. In adeerta Lusiino iyo Cabdirasaaq hambaliyo mar kale. Salaamu calaykum.